Bismillah, alxamdulilah washukr llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gudoomiye Limaan iyo commissionkaba, marka hore soo dhowaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay maanta oo maalin Isniina Salaasa ah inaad nagu soo booqataan xafiiska, idinkoo waajibaadkii laydin igmaday gudanaya, inaad na soo booqataan xafiiska oo aydan aragtaan howlqabadka iyo waxa komishinka tamarta loo igmaday, indhaindhaysaan, dabeetana haddii Ilaahay qadaro ka tala bixisaan. Rasuulku wuxuu alayhi salatu wasalaam: kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Waajibaadka inaad gudataan waa muhiim, waana waxa ugu khayr badan ee qaran lagu dhiso. Komishinka maamul wanaaggu waxa weeyaan sidii waxaaynu dowladnimadii doonaynu dhisno saynu hagaajinaa, maxaa gudolole ee jira, halkee laga sixi karaa, maxaa ka dhiman. Yani waxa weeyaan runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo, weliba nagu sharaftaan inaad hay'adihii madax bannaanaa aan ugu horeyno, annagoo cusub oo muddaysanaya xoogaya jiray, aaminsanna inaan wax badan runtii soo kordhinay, Ilaahay bifadli illaahi wa cisadihi ilahay noo fududeeyey, iyo sectorkana runtii u baahnaa in dib u habayntaas iyo xeer nidaamyadeedii iyo ah sector runtii baahida ugu badan iyo horumarka waddanku ku xidhan yahay, isla markaana khatarihiisu runtii ay badan yihiin, u baahan qorshe qaran in laga yeesho, hay-adaha ay wadaagaan stakeholderskana waxay ka wadaagaan kulmiyana in runtii ay dabagashaan, raacdaan. Wixii markaa aad istiraahdaan halkaasa wax ka dhiman yihiinna ka hordegi maayo, feedback ka soo bixi doonaa. Albaabadu way furan yihiin, waxaha waa soo booqan doontaan insha Allahu tacaala. Aniga khaasatan qaybteeda maamulkana sharaf gaar way tahay oo wixii gadaloolooyina markaa waxna ku wanaagsan waan ku wanaagsanay, lakin waxaa noo sharafa inaanu ogaano haddii markaa idin soo gashaan, walaa jecleen aad iyo aad u daba gashaan meelaha dhaliilu ka jiraan, waayo qofku markuu kuu sheego meelaha ay gaabku ka jiro waxba ku taray. Dadku waxay moodaan in ay way ka baqaan baaritaanada. Baaritaanada waa waxyaabaha governance-ka dhisa, dowladnimada dhisa. Marka horta si gaar idinku hambalyeynaya. De waxaan leenahay insha Allahu tacaala soo dhawaada. Wixii dambena markaan inta isaga nimaadno ayaynu ka soo saari doonaa wixii waxqabada. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa. Assalamu calaykum.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Komishinka maamul wanaag ahaan, gudoomiye, annagoo gudanaynaa waajibaadka guud ee xeerkuna siinayo, siiba qodobka lixaad farqadiisa labaad oo ah darsida iyo qiimeynta nidaamka maamul ee hayadaha dowladda oonu muddooyinkan u dambeeyeyba wadnay. Waxaad noqonaysaan maanta hay-addii shanaad ee aanu u nimaadno. Afar wasaaradood oo hore aanu soo marnay, xagga hay-adaha madaxa bannaana tii koowaad. Ujeedadu marka aanu u soconnay waxa weeyaan sidaa xeerku dhigay darsida nidaamka maamul ee hay-adaha dowladda iyo kasoo tala bixinta hanaanka iyo habka lagu toosinayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tiimka hawsha wada, howlwadeenada qiimeynta wada oo ku hubaysan foomam iyo habraacyo aanu ku tababarnay oo aada loo develop gareeyey ama loo casriyeeyey, talo ahaan wixii nooga soo baxay inaynu insha Allah isaga nimaadno. Runtii komishanka tamartu qaranka wuxuu ugu xilsaaran yahay howl baaxadeeda iyo muhiimadeeda leh. Wixii godoloolo iyo talo iyo toosin iyo wixii caqabada jiraba si maamulka uu inoogu wanaagsanaado baanu u socnaa inaan ku saxno. Hawshan iminka aanu komishan ahaan wadnay, hay-addii koobaad ee hayadaha madax bannaan aad ka noqonaysaan, dhinaca maristana hay-addii shanaad aad ka noqonaysaan. Waxa weeyaan inaan ogaano heerka maamul, heerka adeeg bixineed iyo heerka shaqo iyo heerka xeer iyo nidaam say isula wada jaan qaadayaan, si bulshaduna adeeg fiican u hesho, hay-adaha dowligiina ay u noqdaan kuwo ku sifaysan karti iyo hufnaan iyo waajibaad. Wixii caqabadaa ee qaran ee jirana si wada jira loo saxo, taasoo aynu doonayno inaynu waajibaadkeenna aynu ku gudanno. Runtii tiim ahaan iyo saad hawshaa ugu diyaargarowdeen noo qaabisheen waan idinka mahad celinaynaa. Howlwadeennadu labadaa cishay hawsha wadaan ay dirsayaan riboodka insha Allah inoogu xigaya. Wixii riboodka inooga soo baxaa fulinteeda inoogu xigaysa, haddana qiimeyna dambe inoogu xigaya. Marka dambe komishinku ahaan waxaanu doonaynaa maamulaag ahaan in ay hay-adaha dowladdu sida ay ugu kala hufnaadeen maamul ahaan ay u kala socnaadaan oo aanay noqonin inaynu isku dhex jirno, laakiin iyadoo talaa, iyadoo arina, iyadoo aynu dhinac walba ka istaagnay Maxaa qaranka u dana, dabeedna aynu wadajir u wajahno. Runtii aad baan markaa aada u mahadsantihiin. Intaan u soconay waa taas, waana kuu soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna